Horta innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa masiibadani waa tuxa Ilaahay keenay. Ilaahayna subxana watacaala samirkiisa waa leenahay, iimaan wanaaggeeda waa leenahay. Waa og jiray magaalooyinkeenu qaawan oo saa u wada eeg baynu soo gallay, 91-ka la soo galay. Dee waynay gamcehena ku dhisnay. Maanta quruxda yaabtid magaalooyinkeena. Tanna waxa weeye waa mid ka mid ah masiibooyinka waynu ka soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye horta arrintan waa wake up call, waa weeye waa digniin. Meelaha kale isku raranta ah ayaa weeye iyaguna in laga qabtaa hawsha haddaa la yidhaha si aanay tan kale noogu dhicin, oo waddooyinkii laga sameeya. In masalan meesha la yidhaaho State House oo kale, dee waad aragtay inta uma degan, hadduu dab ka dhaco intaasoo guri qura ka bixi maayo. Meeshaas kale qorshe leedahay. Anuu qorshe anu hayey, waxaan doonayaa dadka meesha laga raro, gurigii State Houseka laga dhigo museum, dhulka bannaan laga dhiga meel baarka oo dhir lagu beero oo geeliga dambe dumarka iyo lagu nastaan ka doonaya insha Allahu tacaala. Qorshahaas waa la wadaagi doonaa haddii la yidhaaho. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dibad iyo gudabo waa laga soo gurmaday. Soomaalida oo dhan waa kacday, aad iyo aad bay u heelan yihiin. Masaajida dibadda oo dhan waa ka socotaa ololihii. Waxay u baahantay uun gargaarkaa imanaya in si fiican oo transparent in loo wado oo toodu ku jirin. Waxaana weeye inaynu marka masiibo dhacdo in faraa laysku fiiqa maaha, waa inaa la midoobaaba weeye oo cod wada sameeya. Waxaa weeye tashuush baa ka jira in la inaga haga maaha Xamar iyo social media, oo weliba dad inaga u dhashay oo wax matarayaal ah oo waxba aan tari karin oo waxba dalka ku tarin oo social mediaga barteen waa laga hadlaa oo wax caqli xun ku hadlaya inaan kuwaas ina hagaan horta maaha. Taasna waxay ku imanaysaa markay kala go'daan madaxda iyo shacbigu kala go'o, oo waxaa meesha ka faa'iidaysanaya warxumo tashiilka. Marka waa inaynu had iyo gooraa wada shaqaynaa oo aynu codka inaga baxaya iyo waxa socdaa midoobaan. Si aawadaan waxaan samaynaa guddi baan samaynaa insha Allahu tacaala, attachin aan kaga dhigino attachin, leanno dacaayadu waxay soo maraan mucaaridka. Marka haddii mucaaridku aanu haysan warbixintii sax ahayd, dee kuwaasana hogaaminaya oo leeyahay hadla, maxaa hadla weydaan, mucaarid ma tihiin baa la leeyahay, ma ogtahay? Marka si taasi meesha uga baxdo waa inaan warbixinta helnaa si aanu yurnidha hadda markay noo soo dhiibaan bahasha sunta markay noo soo dhiibaan haddii la yidhaahdo. Markaas saasaan yeelinaa. Aad iyo aad ba u mahadsantahay. Waa ciidamadeena dabdamiska, iyagu dee calan bay ka taagan, Ilaahay khayr ka siiye qaranka. Kuwa kale halkan way u dhan yihiin, macaa waxaan arkaya kuwii badda oo socda. Yaa soo waa hawshan waa loo wada hawlgalay bad cidka la asluubta asluubtii waa joogta ciidan qaranka ah. Dee iyagana waan hambalyanayaa, shacbiga raayida waan hambalyanayaa, raggaa wax ku tabarcay magaranaysaa ee meesha temporary-gahana waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Iyagana waa Ilaahay ha u barakeeyo. Waa sadaqad, waa waajib, waxa waddankaad u qabata waa waajib, laa shukr cala waajib. Noo wada shaqeyna insha Allahu tacaala. Shacabka reer Soomaaliya waxaan leenahay midnimada ku shaqeeya. Arrintaas waa inoo dhan tahay. Wax cid farta lagu fiiqayaa ma jirto. Ya cadowguna farta ku fiiqina, inuu far isku fiiqi mayna.